Wadamo badan oo asxaab annaha jiro oo diyaar u ah inay hub siiyaan dowladda dhexe oo Soomaaliya. Wadamo kaleento waxaa jiro ka ganacsado hubka iyo sidii loo soo iibsan karo ama lagu soo iibsan karo aan samayno. Laakiin taa waxay noqonaysaa, waxay sahlaysaa negotiationka aad galaysid ama soo gadanaysid ama aad ku soo helaysid mucaawin aad ku helaysid, maadaama cunaqabateyn ina ku saareen. Cunaqabateynta waxay cunaqabateyn u ahayd ay qof walboo rabo xataa inuu wax ku siiyo kuma siin karin, oo wuxuu ka baqayo qofkii in scrutinizationka UN-ka iyo isdaba socodka iyo reportingka iyo waxaas dhibka inuu oga yimaado. Laakiin hadda waxay noo fududaynaysaa wadamo badan oo asxaabanahay oo diyaar u ah ayaa jiro inay hub allaala noocay aan rabno ayaga noona train gareeyaan dadkii isticmaali lahaa, hubkiina noo keenaan. Midda ah walwalka ah in hubka oo iska soo galo waddanka, I don't think waxaas in wax laga walwala ay tahay, because waxa waaye systemka diyaarsan oo idin sheegay oo hadda police, maritime policena waa jiraa, way kaleento oo badda iyo oo dhulka iyo cirkaba kulli lagu sameynayo, maxaa la yidhaahdaa, lagu ogaanayo wixii soo galay, wixii ka baxo. Marka waxyaabaha qaarkood aniga ma u sheegi karo si public ah, laakiin wax kasto marka la cunaqabateynta la dalbanayo, Security Councilkas ay kugu ogolaadaan, waa ina waxaasoo dhan su-aalahaas aad dadka na weydiinayseen oo dhan inay waxyaaba laisweydiiyay ahayd oo aan inuu waddanka noqonin waddan hubka meel walba ka soo galo. Laakiin system ayaa jiro design garaysan, lana og yahay, wax kastana lagu qiyaasayo, cid kusoo xadgudbi kartana sovereigntyga waddankeena Soomaaliyana ma jirto oo hadday.